Okay, ani shaqadeyda waa jeclahay. Walaalkan markuu imaanayay saan u ekaa. Markuu soo jeedo calooshiisa intaanay la ekeed. Markuu sii jeedo saan u ekaa. Markuu geesgees uu istaagsan yahayna saan ayuu u ekaa. Walaalkan wada shaqaynta markaa bilaabeynay miisaankiisa waxuu ahaa 78 kiilo. Walaalkan wada shaqaynta intaan bilaabin ka hor arooskiisa waxaa ka dhinaa 65 maalmood. Waqti badan oo calooshan aan ku jarno ma aanan haynin. Taas waxaa kasii darneed, walaalkan wuxuu ahaa qof hooyadiis la nool. Weligiis raashin xataa ma uusan suubsan. Weligiis hooyo waxay suubiso cuni jiray, intuu rabo ku cuni jiray, waqtigu rabana wuu cuni jiray. Taas waxaa kaloo kasii darneed, walaalkan jimicsi hore ma uusan u suubin. Weligiis gym ma tagin. Banooni uu ciyaarana waxaa ugu dambeysay waagii uu yaraa. Marka dhibkaas badan oo jiro iyo degdegan oo jiro, danta waxay nagu qasabtay shaqo badan bilowga inaan qabano. Been ma sheegayay, walaalkan bilowgii wuu rafaaday, sababtoo ah qof weli ama hore raashin u suubsaday ma ahan, jimicsi weligiis ma uusan suubin. Dadka noocaas oo kale ah bilowga intay kala qabsanayaan way rafaadayaan. Runtii raashin kariska walaalkan wuu ku dhibtooday. Cabirka raashinka walaalkan bilowgii wuu ku dhibtooday, laakiin walaalkan waxaa ka muuqday rabitaan, sababtoo arooskiisa ayaa soo dhawaa. Calool weyn asoo lahan inuu aroos galo ma uusan rabin. Taas waxay keentay walaalkan bilowga inuu si fiican u dadaalo dhib walba oo ka hor yimaado. Marka walaalkan bilowgii raashinka markaan saxnay, of course caloric deficit aan geliyey. Walaalkan wuxuu caloric deficit ahaa 20%. Walaalkan wuxuu kaloo suubinayay jimicsi. 5 maalin ayuu gymka aadayay. Bilowgii waxaan ku bilownay inaan suubino cardio iyo caloosha bes, soo jirkiisa dhaqdhaqaaqa ama jimicsiga ula qabsado. Markaas kadib ayaa waxaan tartiib u bilownay weegii 3 maalin oo barqaadis ah iyo 2 maalin oo cardio ah. Marka walaalkan markaan 60 maalmood wala shaqaynaynay saan ayuu ekaaday. Hadda miisaankiisa waa 65 kiilo. Markuu soo jeedo saan ayuu eg yahay. Dabcan hadda markaa fiirisid calooshiisa say u eg tahay iyo say u ekaan jirtana farqi weyn a u dhexeeyo. Walaalkan markuu sii jeedo hadda saan uu eg yahay. 100% waa ogahay hadda sawiradiisa markaa aragtaan waxaa leedihiin murqo ma ka muuqdaan. Ha, waa run, walaalkaa murqo waaweyn ma lahan, laakiin waqtiga aan haysanay, waqtiga aan wala shaqeynay siduu u yaraa iyo walaalkaanu ahayn qof hore jimicsi u suubin jiray, intaan in ka badan ma la suubin lahayn. 100% waan dadaalnay markuu miisaanka ka dhacayay kista yar oo murqo leeyahay inaysan ka raacin. Hadda ayuuna ka murqo badan yahay waqtiguu ahaa 78-da kiilo, sababtoo ah miisaanka hadda uu ku training gareeyo iyo bilowgii miisaanka uu ku training gareynayay farqi weyn a u dhexeeyo. Taasna macnaheeda waxay tahay murqaha hadda uu leeyahay ayaa ka badan. Marka walaalkan qof yar waaye, hadduu sii wado dabcan murqihiisa intaan way kasii weynaanayaan, laakiin 65 maalmood isbedel weyn oo intaan ka badan qofka ma suubin karo markuu bilow yahay. Dabcan dadka isku mid ma ahan, iskuna geneticsna ma ahan. Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa 65 maalmood intaa in ka badan inay ku suubiyaan, laakiin walaalkan marka la fiiriyo geneticskiisa, meeshii u fiicneed ama wixii u fiicnaa uu suubin karo 65 maalmood ayuu suubiyey. Firi, xaqiiqada waxay tahay walaalkan shaqo fiican ayuu qabtay. Walaalkan hooshaa markaa wadnay laba shaqo ayuu ka shaqaynaya. Dabcan saa qiyaasi kartiin, qofka aroos markuu galaayo qarashu u baahan yahay. Saas darteed walaalkan laba shaquu ka shaqaynayo. Haddaba asoo laba shaqo ka shaqaynayo, walaalkan weygii gymka wuxuu aadayay 5 maalmood. Maalintii saacadii bar ilaa 2 saacadood ayaa uga baxaysay. Hal maalin 65-tii maalmood aan wada shaqaynaynay gymka ma uusan ka baaqan. Mararka qaarkood gymka wuxuu aadaya 5-ta subaxnimo. Markuu ka baxa kadib gymka ayuu shaqo toos u aadaya. Shaqadaasna markuu kasii baxo wuxuu toos usii aadi jiray shaqo kale. Marka qofka markuu rabo isbedel inuu suubiyo wuu suubina, sababtoo goalkiisa ama wuxuu rabo wuxuu u arkaa wax muhiim ah. Adiga marka hadda niyadda ay kaaga jirto isbedel inaad suubisid, isbedelkaas waa inaa u aragtaa inuu muhiim yahay. Markaas dhib walba oo kula soo gudboonaado waad u adkaysanaysaa. Laakiin markaa isbedelka aadan u arag inuu muhiim kuu yahay, markaas mar walba waxaa la imaanaysaa excuse, sanad walbana meeshaada ayaa joogaysaa. Firi, xaqiiqada waxay tahay haddii aad tahay qof muddo ka hor jimicsi ugu dambeysay ama qof weligiis aan jimicsi suubin, bilowga wax walbe way kugu adkaanayaan, meel walbe way ku xanuunaysaa. Walaalkan bilowgii waxaan xasuustaa waxaa dhib ku ahayd 80 daqiiqo oo socod ah Inuu suubiyo da'diisa marka la fiiriyo iyo 80 daqiiqo socod ah marka la fiiriyo, waxaa la rabay 80-ka daqiiqo socodka ah inay u fududaadaan, laakiin walaalkan meel kasta iyadoo xanuunayso wuu adkaystay, shaqadana wuu sii waday, sababtoo ah wuxuu rabo ayaa uga muhiimsanaa xanuunka. Taas maxay keentay? Bil markuu waday, 80 daqiiqo oo orod ah wuu suubin karay. Marka adi xitaa haddaa rabtid inaad wax bilaawdid, bilowga wax walba way kugu adkaanayaan, laakiin markaa adkaysatid, markaas kadib wax walba way fududaanayaan, sababtoo ah adkeysiga wuxuu ka imaanaa rabitaanka. Waxaan haddaa rabtid oo muhiim u aragtid, waa adkeysanaysaa. Xanuunkaas iyo waxaasi wax weyn ma kula noqonaya, sababtoo ah waxaa rabto ayaa ka weyn. Marka qof walbe wuu suubin karaa, waxay ku xiran tahay waxaan inaa u aragtid inay muhiim ku yihiin. Haddaa u aragtid waxaan inay muhiim ku yihiin, waa suubin kartaa, sida walaalkan uu u suubiyey. Bal fiiri 65 maalmood isbedelka uu ku suubiyey. Marka videoga inaad ku dheereeya ma rabo. Adiga videogan fiirsanaayo, haddaa rabtid isbedel inaad suubisid, anaa diyaar ku ah, anaa coach kuu noqonayo. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonayo, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuusoo suubiyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Barnaamijka dhan waa kula soconaa, wax walbe anaa soo diyaarinaya. Adiga waxaa lagaa rabaa bes inaad suubisid, warbixinna isoo siisid. Wixii khaldamo anaa saxaayo, wixii shaqayn waayo anaa saxaayo, wax shaqaynayo aa iga rabtaa. Adna waxaa lagaa rabaa suubis. Marka hadday daacad kaa tahay, isbedel aad rabtid, ila soo xiriir, diyaaran ku ahay. Waxaa igala soo xiriirtaa emailkan, ama haddaad rabtid waxaa si toos ah igala soo xiriiri kartaa website-keena. Midada kale, saa gadaasheeda ka arkaysiin, waxaa ka muuqdo supplements badan oo kala duwan. Annaga waxaan gadnaa supplementska suuqa ugu fiican, shirkadaha suuqa ugu fiican alaabtay soo saaraan bes aan gadnaa. Marka adiga videogan fiirsanaayo, haddaa protein u baahan tahay, soo dalbo. Haddaa creatine u baahan tahay, soo dalbo. Haddaa pre workout u baahan tahay, soo dalbo. Wax walba oo supplements aad u baahan tahay waad naga helaysaa. Haddaa Yurub joogtid, si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Midada kale, dhib ma lahan lacag hadda hadaadan haysan, wadanka aad joogtid dee Klarna ka shaqeynayso, Klarna ayaa ku qaadan kartaa. 30 beri kadib ayaa lacagta iska bixin kartaa, iyadoo hal shilin oo ribo ah uusan ku korin. Marka maxaa sugaysiin? Soo dhawaada dukaanka, dukaankiina way. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Ha iloobina walaalkan commentigan ugu soo qortaan wiil iyo caano, gabar iyo caano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa noo balan videogan videoga ku xigo. Balanteen waa caafimaad iyo muruq.